Mahadnaq. Qodobna waxa weeye, insha Allah haddii la idhaahdo, dardaaran oo shaqaalaha tababarka qaatay, insha Allah haddii la idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan aad ugu mahadnaqayaa, insha Allah haddii la idhaahdo, madaxda shirkadda trainingka siinaysay ee Sofco oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha nagala soo qayb qalay maxaa xalfadan aanu dhamaysanay, insha Allah haddii la idhaahdo. Aad baad ugu mahadsantihiin marka koowaad. Intaayo in ka badanba waxaan jecelnahay, insha Allah haddii la idhaahdo, inaad trainingka dhammaan shaqaalaha dowladda hoose siisasa, insha Allah. Institutionkuna intanoo keliya maaha shaqaale. Institutionku shaqaale sida waaxahan oo kale, waax kastaba ee aqoon u yeelato, haddii uu disaster ama masiiba timaado, qof kastaba cilmiga, insha Allah haddii la idhaahdo, iyo aqoonta u yeelan lahaa hawshaa. Talabaad, waxaan doonaya, insha Allah haddii la idhaahdo, waxaan iyagana sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha maanta waaxda disasterka ee dowladda hoose. Iyaguna, insha Allah haddii la idhaahdo, waxaan leeyahay shaqada imanka iyo aqoonta iyo trainingka qaadateen, waxaan jeclaan lahaa, insha Allah haddii la idhaahdo, inaad train ahaan u sii siisaan institutionkiina shaqaaleyna kale, insha Allah haddii la idhaahdo, si ay iyaguna qof kastaaba isaguna aqoontiisa uu qaadan lahaa oo uu garan lahaa haddii maanta disaster timaado. Imanka waxaa jiray disasterku ma laha iyadu mar kasta way dhici karta, mar walba dabku qabsan karaa meel kastaba, laakiinse muhiimadda waxa weeye aqoon oo qofka haddii aqoon u leeyahay uu training qaato, at least wixii gargaarka dhaqsaha intuu didamisku imanayo wuu qaban karaa. Marka insha Allah haddii la idhaahdo, waxaan rajaynayaa inaan idinkuna ku dabaqdaan aqoonta institutionkeena, insha Allah haddii la idhaahdo. Idinkana mar labaad aad baan idinka mahad celinayaa. Kolley shirka iyo trainingku waan dee xafladda xidhistu baan kasoo qayb galay. Marka intaasaan kusoo koobaya, insha Allah, biidnillaah.